Koox ka mid ah ciidamadii Shiinaha ee ku sugnaa biyaha Soomaaliya ayaa isaga baxay. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kooxda howlaha badda Shiinaha ayaa dib ugu laabatay magaalada dekadda leh ee Shuushan ee bariga gobolka Shiinaha Shenzhen 14-kii Oktoobar, kadib markii ay dhammeeyeen howlahoodii ahaa galbinta maraakiibta rayidka ah ee gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Kooxdii 35aad ee galbinta ciidanka badda dalka Shiinaha, marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano Bala, oo ka kooban burburiye haga gantaalo iyo sidoo kale gujiyaal maraakiibta gantaalada ah, ayaa markii ay dhammaysteen howlgalkooda waxa ay dib ugu laabteen dalka Jaynaha. Maraakiibtan ayaa in muddo ah ku sugnaa biyaha Soomaaliya, islamarkaana ka shaqaynayay howlaha galbinta maraakiibta isaga kala goosha gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Kooxdii galbinta waxa ay safreen in ka badan 100,000 oo mayl inta lagu jiray safarkoodii 170aad maalmahoodii, iyagoo aan gaarin dekadda ay ku nastaan, taasoo taariikh cusub u samaysay markabka Bala Novi markasta oo uu howlgalku socdo islamarkaana uu ka socdo biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Shiinaha ayaa bilaabay inuu soo diro maraakiibta ciidamada badda si ay u fuliyaan howlgallada ilaalinta maraakiibta gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya bishii Disembar ee 2008. Maraakiibta ajnabiga ah ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa imaanshahoodii ka dambeysay markii Soomaaliya ay ka dilaacday kooxaha burcadbadeedka oo afduubanayay maraakiibta maraya biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Inkastoo howlgalkii burcadbadeedka ah uu idlaaday, haddana maraakiibta shisheeye ee ku sugan biyaha Soomaaliya waa kuwo bartamihii ay yimaadeen ka dhigtay deegaan, islamarkaana howlo kale ka qabsada. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.